Kadib daadadkii roobkii deerta ahaa ee burburiyey wadooyin muhiim u ahaa magaalada ayaa waxaa dib u dayactir xoog leh maanta laga bilaabay laamiyo iyo marino ku yaala degmada Hodan. Waxaana si gaar ah hawshan maamulka degmada Hodan ay uga bilaabeen waaxda Taleex, halkaas oo ay marto wadada xiriirsa isgoyska Sheekh Cali Suufi ilaa Tanaal Barako. Waxaana halkaasi halboole ay u tahay dadka iyo gaadiidka oo ay aada u isticmaalaan. Waa kan Cabdikaafi Yuusuf oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan oo goobjoog ka ahaa hawshan dib u dayactirka wadada xiriirsa Sheekh Cali Suufi ilaa Albaraka.
Dadka deegaanka oo isxil saaray ee waddada dhagaxaan ku shubay, roobkii hadda imaanayay ka hor ayay dhagaxaan ku shubeen. Roobkii roobkan ka horreeyaa burburiyey, dhagaxaan bay ku shubeen. Dhagaxaantii baa difaac u noqotay laamiga. Haddana waana garab istaageen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dad isku duuban maadaama ay yihiin, maamulkooduna uu adeegayo, inaan waddadan waktigeeda dambe aan ku soo celinno laamigeedii hore. Rajadeenu sida ay tahay waa sidaa, annagoo kaashanayna shacabkeenna. Maanta waxaan samaynay dhagaxaantii iyo carradii degmada ka duntay ayaan ku dayactiraynay meelihii roobabka jeexaan.
Waaya, qaybaha kale ee degmada ay ka kooban tahay maxaa idinkaga qorshaysan oo roobabku ay saameeyeen?
Aadaa u mahadsan tahay. Hawshani hadda ma aysan bilaabanin. Khamiistii waddada Taleex baan ka shaqaynaynay oo aan meelihii roobka jeexeen dhagaxaantii carrada aan ku shubaynay. Jimcihii waan nasanaynaa, maanta sabtiina halkaan ka shaqaynaynaa. Berri iyo berri dambena waxaan kasii shaqaynaynaa waddooyinka kale ee degmada. Fariimo badan baa nooga imanayo. Fariimo ka nooga imanaya waa gudbinaa, waxay aan ka qaban karna annaguna waan ka qabanaa. Waxaan wadnaa hadda wacyigelin dadka shacabka deegaanka ah inay waddooyinkooda ayaga hagaagsadaan inta awooddooda ay tahay. Inta badan dadku waa la aqbaleen laami waliba guriga ku dheggan iyo kan labaad inay inta isku daraan lacago meelaha aad dardaraan ay ka hagaajiyaan.
Sidoo kale inta ay socotay hawshan dhismaha wadooyinka waxaana la hadlay gudoomiyaha waaxda Taleex, Liibaan Cabdulaahi Salaad.
Sidaad u jeedaan, maalmahan waxaan ku howlanayn waddooyinkii jajabay oo roobku biyaha jeexay, sidii aan dadka shacabka iyo annagu aan ta iska kaashanno aan dib bilicdii u soo celi lahayn iyo nadaafaddii, sababtoo ah waddada hadday jajaban tahay xaalad amni darro, xaalad nadaafad darro iyo xaalado badan oo kale oo culays oo bulshada dhibaato ku ah waa ka imaanayaan. Marka annagoo maamulka degmada ah oo si wada jira isu kaashanayna annaga shacabkayaga ayaan waa u jeedaan howlahaygii wadnaa, waana ku guda jirnaa. Waxaana ku rajo weynahay annaga shacabkayaga oo iskaashanayna iyo maamulka degmada iyo ka gobolka ilaa heer qaran in aan dhammaystirno waxyaabaha yaryaro dhiman si aan u gaarno horumar ay caasimadda ula tirsato caasimadaha adduunka si ay ula tirsato, sababtoo ah dadka bulshada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in iyagu ay dalkooda dhistaan. Waxa weeye annaga ka waax ahaan iyo ka degmo ahaan intaba waa wax annagu aan garannay ka maamul ahaan in aan annagu bulshada intii ay inta wax u bilowno annagu oo annagu aan hawsha bilowno kabacdi si ay bulshaduna annaga noogu daysadaan, sababtoo waayo qofka bini'aadanka ah waa la wacyigeliyaa, waxa weeye waxa uu waa la dhiirogeliyaa si uu hawsha u guda galo. Fariinteyda waxay tahay in ay dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalkooda dib u dhis iyo bilic soo celin ka shaqeeyaan.
Waa kuwan qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka oo iyagu ka hadlay dareenkooda ku aadan dhismaha maamulka degmada Hodan uu ka bilaabay maanta qaybo ka mid a degmada.
Haddaba baaqan waa kii ugu horreeyey ee maamulka degmada Hodan ay ka jawaabeen. Qaybta hawsha ay ka socoto waa degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Taleex. Sida aad u jeedaan, waxaa ka socota hawshii nadaafadda. Waxaa dib loo dayactirayaa waddooyin roobabku saameyn ku yeesheen. Cabdullaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.